Shantaadu kaa celin, sharci kaama celiyo. Anigu dhaqan xumo ma aqaano. Adigii aniga wanaag weyn isku bana. Garyaqaan soo dhow bro.
Wasalaamu calaykum.
Soo dhow bro. Iyo garyaqaano, marka horta fiiri garyaqaanow, daaqad baa la saarnaa.
Hay.
Dadka qaar waxna kaftan bay ka dhigayaan, waxna run bay ka dhigayaan. Aniga hadda ku kala cadaynaya niyo, gabadhaasina way joogtaa.
Hay.
Yo gabadhaas aniga qabiil iskuma naan baran, qabiil iskuma naan dooran, bannaankaasaan isku helay. TikTok ba hore u isticmaalaysay, waa gabar fanaanada, aniguna hore baan TikTok u isticmaalayay. Annagaa isbarannay, annagaa TikTok iskeenay, annagaa arrimaha yaga iska wadanay. Cid aan u dacwanoo nidhi maanta kana igu qaldamay, kana igu qaldamay ma jirto. Haddii gabadha aan xumaan ku sameeyey, Ilaahay iyo ummaddaas ay arkayso maanta ay u taallaa, oo waxa weeye arrintayda aakharana igaga jarantahay, adduunyadana waaba loo jeedaa. Qof weli yidhi gabadhaas waad ku qaldantay oo diin iyo maadaad ugu qaldantay midna ma arag. Hadal qaldanna inaa idhaha igama geydo. Ma fahantay? Inankaas adiga hadda waxaad ka dhigaysaa mase noo dhalinyarta kale ay ka dhigayaan laba dhalinyar oo kaftantay, laakiin kaftan ma ahayn arrintu. 10 jeer ka badan daaqadu iga soo daba koray. Kolka iga soo daba koro, kow wuxuu iga dhigaa nin farta xaaji u gafay, laba nin ceebeeyey buu iga dhigaa, saddex nin aan geyn buu iga dhigaa. Oo yacni waxa weeyaan adigoo reer hebel, reer hebel maxaad gabadha usoo doonaysaa? Waxyaalahaasina waxyaalaha TikTok hadda fiideo wada duman yihiin, cid kasta waa arki kartaa. Waxaasina wax laga hadla maahan. 10 jeer ayaan u sheegay wiilka, gabadhan xitaa waan kala hadlay. Waxaan ku idhi wiilkaas hadduu kaftan iyo dhallinyarnimo iyo xadaarinimo kale ay meesha taallo imanayso, waa okay, waan soo dhaweynaynaa. Haddii laakiin uu ka hadlo qabiil iyo afaarahaas iyo qurun, inagu qabiil iskumaynaan baran. Gabar walaashayaa tahay, gabar waxay naga dhexeeyaan baa tahay. Haddii inaga waxay naga dhexeeyaan, ama inaga isdiidi karna ama inaga heshiiyeyna. Intaa waxa ka baxsan, maanta haddaan ani ku gafo gabadhaas ama qalad maanta layga soo saari waayo, waalid bay u taallaa, ehel bay u taallaa, asagaa xitaa waalidka soo raaci kara, asagaa faamilka soo geli kara, gartana sida ragga aniga isoo hordhigi kara. Intaa wixii ka baxsan in la isjaafeeye maaha. Gabadhan qolkeedu yimaadaa, qolkaygu yimaadaa, sagaashankana wuu dhaga hadlaa. Ninkani kuma geyo, ninkani sidan kuma yeelo, cadarku kuu soo diray waa maxay? Salma Jaamac muxuu kugu labaynayaa? Waxa weeyaan ma naag lala labayaa tahay? Waxaasina waxaan rag dhaqan u leenahay maaha. Aniga Salma Jaamac iyo gabadhan aniga wax naga dhexeeya.
Okay, ma kula hadli karaa inaad ir?
Diida.
Horta Bislow, horta dar alle ku degistaji. Waxaan horta waa media. Balaagna waa isqabateen, markaa isqabateenna waa kala calaf qaadeen. Aniga siday ugula qurxoon tahay gabadhuna hadda aad ka hadlaysaa waa midda kula saaran oo meesha ku jirta. Dabcan labadiinna inay ka dhexeeyaan wixii in ka dhexeeya, ama been ha noqdaan ama run ha noqdaan. Gabadhanna waa anigu waxaan u aqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aaladan isticmaala, xitaa qabiilkeeda ma garanayo. Gabar qabiil aan ku barto ama qabiil iyadoo ka hadlaysa aan arkana ma ahan. Balaag iyo adiga wixii inka quseeyana gooni ee inay tahay, taa ogow. Midda labaad, adigu adaa guulaystay, haddana waxaa lagaa dareemaa caro xoogaasoo marka.
Sababta carada laga dareemaya waxay tahay, aniga intaan kaa dhex gala adaa ku haystay, gabadhan ayaa hadda live ii soo gashay. Aniga gabadhan waxay leedahay maanta ama la tuhmayaa inaan ceeb u soo jiiday gabadha, kow, inaan qabiil ceeb u soo jiiday, inaan dhibaato kala sameeyey. Haddii ninka Balaag uu aniga i haystana, waxay ahayd sida ragga ay meegga u qaataan. Adiga garyaqaana waa lagu yaqaan, meeg baad qaadataa, qabiilla haddaad doon ku doodaa, haddaad doonto shakhsiyaddaadaad ku fadhiisataa. Balaag maamba waxay ahayd inuu ama qabiil ku fadhiisto ama inuu shakhsiyaddiisa kale ku fadhiyo. Aniga inuu sida kale personal attack hadduu igu samaynayo igu sameeyo, niyo raganimadeedaan leeyahay, ama waxaan odhan lahaa waan kaa qalleeyey ama waan u fadhiisan lahaa, soo ma? Laakiin inuu gabadha mar kasta uu aniga i ataagaya ama mar kasta uu xagga qabiilkii xagga gabadha soo maro, horta gabadha meesha keena waa waxaas. Ma fahantay? Gabadhiina waatan iyadaa hadlayso.
May gabadha inuu jecel yahay ma laga yaabaa oo kaa cirsisanayo?
Okay, hadduu jecel yahay, waaye adigaan ku weydiinayaa su-aasha. Adiga qofkaad jeceshahay iminka ma waxaa odhanaysaa hebley seeta kale lagula labayn? Kow, ma waxaa odhanaysaa ninkaas waa qabiilkaas, qabiil suu ku guursanaya? Laba, ma waxaad odhanaysaa hadiyadda suu kugu soo diraya? Saddex.
May ninkaa hadda shaqadiisu hadday sida taa ka war ruufyaanimadaba ka helaaba.
Shaqadiisu hadday sidan tahay dee haddaanu caddaynayna.
Adiga ku dhibaateeyo rabaaba ninkaan inuu adiga buuq ugu furowba jecel yahay ninkaan sidaan hadda maanta ku daynayo waa waxaas, waaba shaqadiisaba.
Aniga horta fiir, I don't care. Gabadha haddii heshiiyana waa gabar Soomaaliyeed, haddaan ani heshiinana waa gabar Soomaaliyeed. Anytime bay isaga heshiin karaan, anigana aan heshiin karnaa. Laakiin anigu ragga kama daba dee sida juqjuqunka. Marka hadday dhaqankiisa tahay oo shaqadiisa tahay.
Hadda ma soo qabtaa? Waa joogaa ninkii mar labaad miyaad isku mee kale ma ii qabtaa oo life?
No, no.
Maya, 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 aniga Maya, fiiri aniga
No, Mike.
Bal waaye.
Ninkaas fiiri.
Hawshiina wata waa in
Baasha ka wadna annaga iyo shafqabow iyo buuq iska abuurtay. Ninka waa xanaaqsan yahay oo qarxi rabaabe, labada indhooda gaduudane. Bismillah, cardhuuftii xitaa ku qalashay sida qof sooman. Subxaana Allahu malaykul quduus. War Ilaahow balaagow lugooya kuu keen. War ninka niyow ka har niyow. War balaagow halkaa uga har ninkaas, mar dambe adoo ka hadlayaana ku arag ninkaa daabalniyo. Waaba iska ciyaaraynaahay, waaba nin serious, ninka dhalaa u jabsanay. Anigu ruufyaan ama haawam qofaan ruufyaan ahayna TikTok jooga. Dad qof nabad ka shaqeeyo insaana TikTok ma yimaadaa. Maxaan ka shaqaynaaba annaga dadka walwaalanaa bal dhegeystaa TikTok waxaan meela yacniga ahan daawayna maada u jeedin ah nin iyo naag isfukaansana waa isjecel, maxaa jecelkeeda naga gala annaga? We don't care hadday isjecel yihiin, hadday iswasaan. War dadkani dad waa de adinkaa jecelba. Aniga waxay igu haysatiin, waxay igula yaabantihiin. Aniga adinkaa la mid ahay, xagaan kaga duwana.
Siida.
Horta Jacaylka mase dooqa mase dareenka mase caashaqa ah qof u qaadaysid qabiil ma yaqaanaa?
Maya, hadda adigu ma waxaad doonaysaa inaad Soomaalida u caddaysan inaad qabiil isku daro?
Horta qabiil ma yaqaanaa?
Maya.
In adeernimo ma yaqaanaa?
May.
Inkastoo aniga minyaradeeda ee dadku ku xantaan iskiin xijaan ee dhahaan in adeertiisa uu kaa raacayaa uwa, ma yaqaanaa dooqa iyo
Waxaa kuu sheegaya.
Horta ma yaqaanaa?
Maya.
Ma yaqaano. Okay. Aniga waxayga waa soo qortay, ujeediin daacada iga tahay.
Soo qortay.
Wallaahi bilaahi, because karkarkaa i gaarayba.
Ya.
Karkarkaa i gaaray, kuleelkaa i gaaray. Anaa adi kula yaabanaay oo isdhahaya hadduu meeshaas kale u bato si yaroo tartiiba uga farabax ab anagiyaaba mushkilo kaleeta madaxa naloo geliyaba. War anaga fidna ma rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ku noqono. Anaga gooni isku shukaansan karno oo xiriirkeena gooni ka dhigan karno oo waxayna private ka dhigan karno. Ya ah, haddana hal maalin khalad naga dhacay oo life aan wax isku qabsanay ba de anaga laftirkeena sheedaana iskaana qaada, xaraarada nala tagtay, ummadii oo noo kala safataa aragno oo dhahayso saan waay, saan waay. Okay, anaga laakiin waxyaabaha qaar markaa ka hadlayno private ay yihiin oo anaga luuq ku hadalno. Ya waxyaabaha qaar markaa ka hadlayno, laakiinse maadaama aan aragnay inay adinka naxiiseynaysiin, saas darteed mataqaanaa aan xiriirkeena wax yariis lacag public uga dhiganay oo waxaan rabnaa lacala marka anaga mustaqbal yeelano dadka maxay naga aaminsanaa karaa, yacni fikir, yacni wax noocee nagu soo kordhi karaa. Anyways, ka soco. Waxaa dhahday qabiil, dooqu qabiil ma leh, caashaqu qabiil ma leh, dareenku qabiil ma leh. Okay. Waa qodobka koowaad waay oo ani adiga noo degsan nolosheena, waa haddaa horu socodkeeda xiriirkeena aan ka talinayno. Maa garatay? Garyaqaan ay soo codsanaya Yusuf balan fiiriya.
Ka qabo, ka qabo, ka qabo. Soo geli.
Waa jaraynaa hadduu kii wado.
Maya, wuxuu la socda waxba ha jarin. Aniga dad hiidka gaaraya ma nihin, dad xanaaqaya ma nihin, laakiin hadduu akhlaaq xumo wado oo halkaa ka yeedha, cidna kama afweyno. Aniga haddaa kuu sheegaya, hadduu qabiil ka hadlona cidna ka qabiil weyneyn, hadduu shakhsiyan ka hadlana aniga cid iga afweyn oo iga cayxun ma jirto.
Iga dhaaf.
Laakiin waa iscelinaya.
No problem, ka soco. Maxaa kuu soo hartay?
Ma soo qabatid, ma soo qabatid hadduu soo qabsanayo?
May, laba mar oo soo qabsado uu damiyey, haddana ma aqaanin meel kaleeto wuu ii furaya, laakiin ma rabi, iska dhaaf, dad kale u saara meesha uga jeedaa.
Haye.
Dhegeyso, anaga ma u baahnin bisle nolosheena saddexeeye afareeye uma baahnin, anaga teena qaadi la.
Okay.
Anaga dad qabiil isku doorta ma nihin, dad dhalinyaraha nahay, anaga qabiilna ma u baahnin. May fahmaysaa? Maantay mayga aa la qaadatay Black Mamba. Black Mamba waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeya, adna wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeya tahay. Xiriirka naga dhexeeya ku sukow, labadiina ani waa ii siman tihiin. Waxaan boolo xufteeskaas iyo waxaan social media oo la dhahayo in adeerkay saan saan waa, ani Soomaali waa ii Soomaali. Laakiin Black Mamba sababta u dhahay aniga walaalkay iga yar waaye, sababta isku xijinayay, sababta kalsoonida badan u siinaya waxay tahay Black maaha ani qofaa social media isku barana maaha. Ma fahmaysaa? Waa qof ani yaraanteen is aqoon jirnay, qofaa mataqaanaaye aan si fiican aqoona u leeyahay oo meeshuu galay iyo meeshuu kasoo baxaa ogaha waaye. Saas darteed ani isku xijinay, ciyaal xaafadda isla ahaa jirnay. Mayga maanta aa qaadateen ani aada uga xumaa, waa mid aad iyo aada uga xumaa, waayo adinka ma dareemi kartin anaga markaa dumar nahay. Ereyada qaar aa isticmaalaysan aniga maanta waa ka gubtay. Ereyada qaar aa maanta isticmaalaysin adinka ma dareemaysin, koonisaa lagu dhufanayaa, waa iscaynaysiin, laakiinse ereyada qaar aa isticmaalaysiin anaga dhaawac noo yihiin. Waa haddaa dumar nahay, dadka aa madaxooda isku dagaasheen oo dadka madaxooda ka kacan anaga waaye. Ma fahmaysaa? Okay, dhib malaha, taas hadda waa ka hadalnay. Nolosheenana anaga saddexee muu baahnina ku dhahnay. Respectiga mar walba hanoo ahaado aas aaska xiriirkeena. Ma fahmaysaa? Cadow badan, dad badan waa ujeedaa oo soo faragelin badan lagu haayo.
Oo mataqaanaaye isheeg nolosheena iyo jaceylkeena ka xun. Annaga ku qanacsan Bisle, ama aan hal ahaano ama aan laba ahaano, ma maqashin? Ama hal ahaano ama aan laba ahaano. Ani saa hore u sheegayba, hore saa u sheegayba, nolosha markay guur imaataa ku dheh, hal qof unbaa lagu harayaa. Laakiinse xiriir gabar kunay shuurisaa, halna way kala baxdaa. Laakiin hadda nii sheegayahay, guurkan uu isla sii qorsheysanayo, hal qof unbaa u gelayo. Qofkuu yaalla ma ogo, ma aniga mise Salmo? Okay, wallaahi, because of naag yeelaysa ma jirto dee, labadiinaba hal maalina guur ka dhiganaynaa isaan qof yeelaysa ma jirto. Laakiinse labadan gabdhood waa aniga iyo gabadha kale, qof unbaa u hari doonto. Okay, dhibaato ma lahan. Waxyar waa duceysanaynaa, waa noo duceynayaa after.